Howlgal ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka sameeyeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu soo qabtay sarkaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warbixinta warka waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee la wareegay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka wadeen duleedka deegaano kale ee hoos yimaada Janaale, waxaana la sheegay in halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in howlgalkaas lagu qabtay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo magaciisa ay ku sheegeen Xasan Saleyd oo loo yaqaano Xasan Ganey. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabdixamid Maxamed Dirir, oo ku sugan deegaanka Janaale ayaa warbaahinta u sheegay in sargaalkan ciidanka ay ku qabteen Janaale duleedkiisa isagoo dhuumaaleysanaya, sida ay hadalka u dhigeen. Taliya ayaa waxa uu tilmaamay in iminka ay korortay wada shaqaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dadka deegaanka, islamarkaana taasi ay suuro gelisay inay ku guuleystaan amniga deegaanka Janaale iyo deegaanada kale hoos yimaada, ayna soo qabtaan xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kale, ma jirto wax war oo ka soo baxay Al-Shabaab ee ku aadan wararka sheegaya in la qabtay madaxii amniyaadka gobolka Shabeellada Hoose oo uu sheegay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed.